Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal lahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka run warka kooban ee TV Hiiraan Weyn. Banaanbaxyo looga soo horjeedo maamulka Hirshabelle ayaa maanta waxay ka dhaceen magaaladan Beledweyne ee xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Banaanbax ballaaran ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana maanta si weyn looga dareemay banaanbaxaasi xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, iyadoo la arkayay dad shacab ah oo isugu soo baxay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee caasimada maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Banaanbaxa ayaa waxaa dhigay dad shacab ah, waxaana ay kaga soo horjeedeen maamulka Hirshabelle iyo dad dhowaan lagu xiray magaalada, iyadoo ay ku dhawaaqayeen dadka shacabka ah ereyo ka dhan ah maamulka Hirshabelle ee hogaamiye Cali Guudlaawe Xuseen. Waxa ay wateen dadka shacabka ahi boorar iyo sidoo kale halkudhegyo ay ku muujinayaan banaanbaxooda. Waxaan kasoo horjeednaa caburinta iyo xasuuqa maamulka Hirshabelle u geystay shacabka gobolka Hiiraan ayaa ka mid ahaa waxyaabaha ku qornaa boorarka dadkani banaanbaxaya ay wateen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guulad Qadar ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyay hadal uu horey madaxweyne Farmaajo ugu taageeray. Mahdi Maxamed Guulad Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa raaligelin waxa uu ka bixiyay hadallo uu horey ugu taageeray madaxweyne Farmaajo, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba hadalkaasi uu ka cudur daaranayo uuna raaligelin ka bixinayo siyaasiyiinta ah, sidoo kale dhammaan xubnaha musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaan ka raaligelinaya hadalkaasi, ayuu yiri. Mahdi Maxamed Guulad Qadar ayaa horey waxa uu sheegay in doorashada wareegga koowaad lagu kala bixi doono, taasi oo uu sheegay in Farmaajo uu markaasi ula jeeday in madaxweyne Farmaajo uu si fudud kaga guuleysan doono xubnaha la tartamaya. Waxaan rabaa in aan shirweynahan uga faa'iideysto in aan raaligelin ka bixiyo hadal aan horey u iri oo ahaa wareegga koowaad ayaa lagu kala baxayaa, arrintaasi xal iyo raaligelin ayaan ka bixinaya, ayuu yiri Mahdi Maxamed Guulad Qadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaa magaalada Garowe ka socda shir la xiriira sidii loo gabagabeyn lahaa amaba markaasi looga gudbi lahaa ee caqabadaha waqtigani ka jira dalka, waxaana ka qaybgalay shirkaasi murashaxiinta dalka oo markaasi qaarkood ay ku sugan yihiin magaalada Garowe, iyo sidoo kale madaxweyneyaasha qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay kooxo burcad ah oo la sheegay in lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliska ciidamada booliiska ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay howlgal ay ciidamada booliisku kusoo qabteen rag burcad ah oo dhac ka geysan jiray xaafadaha degmada Daynile gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Dhama Sadiiq Aadan Cali Duudisho ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorsheysan, isla markaana ay ciidamada booliiska Soomaaliya gacanta kusoo dhigeen rag hubeysan oo lagu sheegay inay ahaayeen burcad dhac ka geysan jirtay degmadaasi. Sidoo kale, afhayeenka ciidamada booliiska ayaa waxa uu sheegay in ragga lasoo qabtay ay gaarayaan ilaa 3 qof, islamarkaana gacanta lagu dhigay iyagoo xilligaasi dhac ka geysanayay waaxda Halgan ee ka tirsan degmadaasi. Ragga gacanta lagu dhigay ayaa sidoo kale watay mooto bajaaj iyo qoriga nooca loo yaqaan AK-47 oo ay ku dhacayeen dadka deegaanka, ayuu yiri afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aynu eegno shirka magaalada Garowe uga socdo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale murashaxiinta dalka ayaa waxa uu galay maalintiisii labaad. Waxaa magaalada Garowe xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland mar kale maanta dib uga bilowday shir ay ka qayb galayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Shirka oo furmay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey macadka cilmi baarista ee la yiraahdo Heritage oo sanadkan loogaga hadlayo sida loogaga gudbi karo ku-meelgaarnimada daba dheeraata ee sanadka 2025-ka, waxaana maanta uu galayaa shirkaasi maalintiisii labaad. Inta badan shirka waxaa markaasi lagu faaqidi doonaa xaaladaha Soomaaliya ee la xiriira sidii looga gudbi lahaa ku-meelgaarnimada daba dheeraatay iyo sidoo kale arrimo kale oo quseeya siyaasadda dalka, waxaana mas-uuliyiinta qaar ay si gaar ah kaga markaasi shirayaan.
Doorashada soo aadan ee dalka ka dhici doonta ee hadda loo madalsan yahay. Shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweynayaasha Galmudug, Jubbaland, Puntland oo martigeliye ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee kala Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo marti sharaf kale oo fara badan, iyada oo si habsami leh uga socdo shirkaasi xarunta maamulka Puntland ee Garowe. Mas'uuliyiinta iyo qaar markaasi ama mas'uuliyiinta qaar ayaa hadda markaasi ka hadlaya, waxaana sidoo kale khudbado jeedin doono qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirka ka qaybgalaysa. Dhinaca kale, booliiska Minneapolis ayaa waxa ay toogteen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku nool wadankaasi Mareykanka. Ciidamada booliiska ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxay toogasho ku dileen muwaadin Soomaaliyeed xilli uu ku sugnaa halka ay isaga galaan wadada Sinar iyo sidoo kale la yiraahdo Lake Street. Jeylaani Xuseen oo madax ka ah hay'ad u dooda dadka muslimiinta ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay rasaas ku fureen gaariga uu watay muwaadinka Soomaaliyeed, sidaasina uu ugu geeriyooday. Lama oga weli sababta keentay dilka ay muwaadinka Soomaaliyeed u geysan ciidamada booliiska dalka Mareykanka, hase yeeshee taliyaha booliiska magaalada Minnesota waxa uu sheegay in markii hore gaariga uu watay ninka Soomaaliga ay rasaas ka soo dhacday, sidaasina ciidamadu ay rasaasta ugu fureen. Sidoo kale waxa uu sheegay in taliyaha uu markaasi caddeeyay maalinta berito ay soo bandhigi doonaan muuqaal la duubay oo ku saabsan sida uu falka u dhacay si loo helo cadeymaha ee markaasi sababi amaba sababta keentay in muwaadinkaasi Soomaaliyeed ay ciidamada booliiska dalkaasi dil u geystaan. Goobta muwaadinka Soomaaliyeed lagu dilay ayaa waxaa isugu soo baxay dad isugu jiray Soomaali iyo ajaanib, kuwaasi oo aada uga xumaa dilka muwaadinka Soomaaliyeed, iyaga oo dalbanayay inuu cadaalad helo. Magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa waxaa hore uga dhacay dilal loo geystay dadka madowga ah oo ka mid ahaa ninkii madowga ahaa oo lagu magacaabi jiray George Floyd, kaasi oo dilkiisa ay ka dhasheen banaanbaxyo rabshado watay. Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha ee warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn, bal markana aynu u boqolno akhbaraadkii caalamka. Weerar lagu hobtay ayaa waxa uu ka dhacay gudaha dalka Syria. Weerar markaasi ka dhacay gobolka la yiraahdo Deir al-Zour ee dalka Syria ayaa la sheegay in lagu dilay ugu yaraan 28 qof. Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa baahisay weerarka ka dhacay gobolka Deir al-Zour oo ku yaala bariga Suuriya in lala beegsaday basas ay ciidamo saarnaayeen, dadka ku dhintayna ay ciidan u badan yihiin, inkastoo ay dad shacab ah ku jiraan. Balse ilo wareedyo madax bannaan ayaa sheegaya in dadka weerarka lagu dilay kulligood ay yihiin askar ee dowladda Suuriya ka tirsan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda amaba sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi lagu dilay 28 qof oo Suuriyaan ah. Watahay daawadayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii koobna ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaan idiin warramay Yaasiin Cali Axmed, dhanka kaamirada waa Maxamed Cismaan Maxamuud. Idina waad ku mahadsantiin daawashada warkeena. Warkan kees xiga, nabadgelyo.